Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inaysan aqbalayn in dhulka danta guud cid gaar ah loo gacan geliyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha barxadda Biyaasa Liibaro ee degmada Xamar Jajab oo ay dowladda hoose Xamar ku sameysay dib u dhis, goobtaasi oo maamulka gobolka Banaadir sheegay in loogu talagalay in lagu baakimo gaadiidka xamuulka ah si loo yareeyo saxmadda ballaaran ee ka jira isu socodka wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barxadda Biyaasa Liibaro oo ah goob dan guud ayaa muddo ku dhow 30 sano helin wax dayactir ah, iyadoo dhowaan uu duqa magaalada Muqdisho amar ku bixiyey dhismaha goobtan si bulshada loogu khidmeeyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa goobta kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhismaha Biyaasa Liibaro ay qayb ka tahay qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee la xiriirta xal u helidda saxmadda xoogan ee ka jira wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barxadda Biyaasa Liibaro ayaa xilligii waa lagu bilaabay dhismaha waxaa ka dhashay banaanbaxyo ay dhigeen qaar ka mid ah dadka barxadda ku shaqaysan jiray, balse maamulka gobolka Banaadir uusan dhaqjalaq u siinin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa daahfurtay ansixinta siyaasadda qaran iyo maamul daadejinta iyo federaaleynta dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa daahfuray ansixinta siyaasadda qaran ee maamul daadejinta iyo federaaleynta dalka. Wasiirka ayaa sheegay in muddo ay wasaaraddu ku howlanayd inay dhammaystirto xoojisana hanaanka maamul baahinta dalka. Si taasi loo gaarana, wasaaraddu waxay isku hawshay inay dhammaystirto siyaasadda qaran iyo sidoo kale federaaleynta dalka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha. Jenaraal Mukhtaar ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in la tashiyo ay la sameeyeen dhammaan hay-adaha dowladda heer federaal, dowlad goboleed iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ay ugu talagaleen in lagu xaqiijiyo geedi socodka arrimahan kala duwan ee wasaaraddu ay diiradda saarayso. Sidoo kale wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in wasaarad ah inka wasaarad ahaan ay dalbanayaan in la dhaqangeliyo hanaanka federaalka iyo sidoo kale daadejinta maamulka dalka si waafaqsan dastuurka dalka. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ayaa u mahadceliyey cid kasta oo gacan ka geysatay dhammaystirka siyaasadda hay-adaha dowladda iyo hay-adaha bahwadaagta la-ah wasaaradda. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo sidoo kale guriyeynta xilgaar xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay maamul daadejinta in macno weyn ay u samaynayso, islamarkaana muhiim ay u tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool meelaha ka fogfog magaalooyinka waaweyn, ayna awood u helayaan inay helaan adeegyada kala duwan ay uga baahan yihiin dowladda Soomaaliya.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad weli maqlaysaane. Banaanbax ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga iyo maamulka oo eedo u jeediyay TPLF. Jigjiga oo ah xarunta dowlad deegaanka Soomaaliya waxa uu maamulka Mustafa Cagjar abaabulay isu soo bax lagu taageerayo ciidanka federaalka Itoobiya. Shacabka ayaa loo daabacay boorar lagu qoray ereyo ka dhanaa kooxda TPLF. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaysa.
Magaalooyinka Jigjiga iyo Addis Ababa waxaa ka socda dibadbax lagu dhiiragelinayo ciidanka federaalka ee la dagaalamaya xogaga TPLF, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dalbaday in shacabka uu ka dibadbaxo xaaladda dalka Itoobiya. Jigjiga oo ah xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu maamulka Mustafa Cagjar abaabulay isku soo bax lagu taageerayo ciidanka federaalka. Shacabka ayaa loo daabacay boorar lagu qoray ereyo ka dhana xogaga TPLF. Magaalada Addis oo ah meesha ay indhaha ku hayaan xoogaga kasoo duulaan tegay ismaamulka dhaca waqooyiga Itoobiya ayaa lagu qabtay banaanbax shacab kooban ay ka qayb galeen. Meeyarka magaalada ayaa ka hadlay xilli uu la hadlayay dadkii isu soo baxay.
Xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar budhkii inagu dhacayay keliyata ayay ahayd, laakiin gacantu waxay ahayd iimaanlaawayaasha maanta weerarka ku haya dalka. Gacanta in la gooyo ay ahayd ee in lala xisaabtamo ay ahayd, budhkii unbaa lala xisaabtamay, innaguna budhkii unbaa weli maskaxdeenna ku sii jira, laakiin gacantii waxaad mooddaa inaan ilowna. Gacanta waa in la gooyo. Ma aha ciidan baa goynaya, ma aha shacab weynaha dalka oo dhan oo innaguna aynu kow ka nahay ayaa arrintaa diyaar waa goynayaan taas.
Iyo imaanlaawayaasha reer Maqale ee ku midoobay kuna bahoobay in ay dhiigga Soomaalida, ma aha ka deegaanka Soomaalida keliyata, ma aha Villa Soomaaliya, siday Jigjiga ay gumaysiga ugu hayeen bay Villa Soomaaliya ugu hayeen. Xamar, Hargeysa siday doonaan bay ka yeelayeen, wayna ka dhex ugaadhsanayeen. Dad badan baa odhan doona, war halkaa goormay gaadheen? Laakiin Jigjiga iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Muqdisho isku mid bay u ahaayeen inay Soomaali gumeeyaan. Taasna waxaa loo baahan yahay in bulsho weynta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhan ah in ay ka midowdo imaanlaawayaashaasi inayna dib dambe ugu soo noqon. Taasaa loo baahan yahay. Annagoo shacab ah ayay bahdil maskaxeed nagu sameeyeen. Annagoo shacab ah iyo annagoo xukuumad ana waanu la dagaalamaynaa. Ma ka midoobi karnaa in shalay toole dhibaatadii ina haysatay ayna mar dambe inoogu soo noqonin? Ma ka midoobi karnaa in aynu magaceenna iyo mansabkeenna iyo sharafteenna aynu ilaalino? Ma ka midoobi karnaa?
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya, kasokow culeyska ciidanka mucaaradka uu saaray, waxaa ka socda qulqulitooyin ajaanibta oo wadamadooda ku wargeliyeen inay isaga baxaan caasimadda dalka Itoobiya Addis, oo cabsi laga qabo inay gasho fowdo iyo qalalaaso hor leh.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa soo jeediyey in si dhab ah loo baaro daroonis dhowaan lagu qabtay garoonka Aadan Cadde. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir ayaa waxauu ka hadlay diyaarado daroonis ah oo lagu qabtay toddobaadkii hore garoonka Muqdisho, islamarkaana ay qabteen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Master Warsame oo qoraal kooban arrintaasi ka qoray bartiisa Facebookana ku baahiyey ayaa soo jeediyey in la xaqiijiyo waxa laga damacsanaa diyaaradahan darooniska ah ee Muqdisho laga qabtay, isagoo muujiyey cabsi ku aadan in laga maqli karo fal la mid ah midkii xalay ka dhacay dalka Ciraaq ee lagu beegsaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi: maadaama xalay ra-iisul wasaaraha Ciraaq uu ka badbaaday iskuday dil oo loo adeegsaday daroon qarax lagu soo xiray, waxaan dalbanaynaa in si madax bannaan loo xaqiijiyo waxa ay tahay daroonka la sheegay in Xamar lagu qabtay. Saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in diyaaradahan ay halis ku yihiin amniga, iyadoo uu jiro shaki weyn oo ku aadan ujeedka rasmiga ah ee loo keenay dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhinaca kale hay-adaha iyo dowladaha taageera dalkan ka dalbaday inay hubiyaan halka ay u socdeen rasmi ahaan diyaaradahan. Waa in hay-adaha iyo dowladaha naga gacansiiya tababarada ciidanka iyo sidoo kale arrimaha amniga ay hubiyaan nooca daroonka la qabtay iyo halka ay ku socotay, ayuu yidhi Warsame. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa sheegay diyaaradahan isagoo ku dood ayaa sheegtay diyaaradahan isagoo ku dooday inuu u keensaday inuu u adeegsado inay waraabiyaan beero ku yaala Puntland. Si kastaba, xogta ay heshay Mustaqbal ayaa sheegaya in diyaaradahan ay yihiin ilaa lix, waxaana laga soo iibiyey dalka Turkiga, iyadoo dalka la keenay iyagoo kala furfuran si gudaha dalka loogu rakibo. Diyaaradaha ayaa waxaa sidoo kale la socday oo lala qabtay laba farsamo yaqaan oo u dhashay dalka Turkiga, kuwaas oo qorshuhu ahaa inay diyaaradaha rakibaan kadibna howlgeliyaan. Injineeradan ayaa laga sii daayay markii dambe kadib markii kiiskan ay soo faragelisay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho.
Heshiis ku saabsan hanaanka saamay qaybsiga wax soo saarka dalka ayaa lagu ansixiyey magaalada Muqdisho. Guddiga wasaaradda ay u xilsaartay kasoo talabixinta iyo waa go-aaminta arrimaha kheyraadka dalka ayaa si wadajira u ansixiyey heshiiska ku saabsan hanaanka saamay qaybsiga wax soo saarka dalka. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya ee xilgaarsiinta, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa tallaabo muhiim ah ku tilmaamay heshiiskan. Waa tallaabo muhiim ah oo waa hubaashi kaalin ka ciyaareysa dadaaladeenna aan ku sahminayno uguna faa'iideysanayno kheyraadkeena si aan uga faa'iideysano markaasi qarankeena, ayuu yiri wasiirka batroolka iyo macdinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed. Soomaaliya ayaa hadda isu diyaarisay inay ka faa'iideysato kheyraadkeeda dabiiciga ah noocyo kala duwan leh, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ku hoolan tahay in aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba la fahmo loona diyaargaroobo qaabka loo soo saaro kheyraadka dalka Soomaaliya.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Waa hagaag. Markana haddii aan kusoo gebagabayno akhbaaraadka dibadda, ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa ka hadlay iskudaygii dil ee uu ka badbaaday kadib markii lagu weeraray gudaha waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa ku baaqay in la xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida, islamarkaana ay shacabku isdejiyaan kadib markii uu ka badbaaday iskudaygii lagu dili rabay, xilli gurigiisa oo ku yaala magaalada Baqdaad lagu weeraray diyaarad nooca aan duuliyuhu wadina. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxauu ka soo muuqday telefishinka qaranka ee waddankaasi, isagoo xaqiijiyey in wax dhib ah uusan ka soo gaarin weerarkii lala damacsanaa in lagu khaarajiyo. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in hoyga ra-iisul wasaaraha oo ku yaala aag aad loo ilaaliyo, islamarkaana aad ciidamadu ay ugu sugan yihiin, lagu weeraray diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano, waxayna sheegeen in laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Arrintan ayaa loo malaynayaa inay ahayd iskuday lagu khaarajin lahaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Laamaha ammaankuna waxay sheegeen in ay qaadeen tallaabooyin wax ku ool ah oo meesha looga saarayo, islamarkaana looga hortegayo in dhibaato ay arrintaasi yeelato. Ra-iisul wasaaraha ayaana ugu baaqay guud ahaanba shacabka waddankaasi in ay isdejiyaan, xasiloonidana la ilaaliyo.